Soomaalida la kala xaaday inba dowlad lagu xidhay ee xeer wadaagiyo xidhiidhkay lahaayeen xaqiiqdii la kala jaray ayaan anigu ka xumahay, ka xumahay. Xashiish noqoshadayda Soomaalida la kala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baan salaamahayaa meel walbaa joogtaan. Waa aqoon-yahan Shaaribo oo idin leh kusoo dhawaada Shaaribo Show Channel. Meel walbaa joogtaanna caafimaadku waara. Ina laalay intii horay subscribe ku saartay waad mahadsantihiin, inta dambe oo saari doontana aad baa u mahadsantihiin. Haddii Ilaahay idmana, barnaamijkeennii aan maanta waxaan uga hadlayaa joogtada ahaa ee shirkii Dhuusamareeb oo maanta lasoo gebagabeeyey oo wardmurtiyeed kusoo dhammaaday maantay. Insha Allahu shirkaas ayaan rabaa inaan falanqeeyo haddii Ilaahay nafta nagu simo saacadaha aan ku jirno barnaamijka. Shirkii maantay ayaa lasoo gebagabeeyey, bishuna ay tahay 22da bisha toddobaad 2020-ka, oo lagu soo gabagabeeyey Galmudug State caasimadeeda ee Dhuusamareeb. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen, sidii aan la wada soconayba, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, labada aqal ee baarlamaanka ee federaalka iyo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira oo dhan oo bahwadaagta la ah, xubina ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkii maanta wuxuu kusoo dhammaaday waxa weeye is-afgarad. Muddo badan, saacado badan, dhafar badan odayaashu ay saysteen, laysku dheganaa, waxyaalo fara badan oo dhexdooda ay ka heshiinayeen, sida ugu weyneed Puntland iyo Jubbaland khilaafkii kala dhexeeyey. Laakiin hadda taas waxaa u muuqataa in Axmed Madoobe iyo Deni boorsada loo buuxishay oo loo yeeray Mudane Bayle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ah, loona fasaxay dhaqaalihii ka xayirnaa muddadii uu khilaaf ku jiray, oo hadaladooda maantay aan ka dareemaynay. Odayaashu jeebkooday maanta ka hadlayeen, Deni iyo Axmed Madoobe, ayagoo ku ammaanay dulqaad iyo isku keenis shirka in uu socdo, la isku yimaado, uu madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka shaqeeyey. Labadooda aad bay maanta u ammaaneen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana siyaasad siyaasadana ku dhisan tooda gaarka ayagoo wata oo aan Farmaajo marnaba la socon ama aan rabin ayay, laakiin xagga jeebkooda iyo lacagihii loo fasaxay iyo wixii ay ku ballameen oo ahaa inaan saxaafadda wax khilaafa laga sheegin, inaan saxaafadda markii laga hadlayo lagu gaabsado shirkaasi warmurtiyeedkii ka soo baxay oo keliya, oo Cabdinuur oo ahaa afhayeenkii madaxtooyada oo halkaasi uu ka akhriyey. Haddaba maxaa lagu kala tegey? Maxaa lagu ballamay? Waxaa lagu ballamay 15-ka bisha soo socota ee bisha sideedaad ee Agost in dib laiskugu soo laabto, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona siduu caddeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee waqtigu sii dhammaanayo inuu ku laabanayo Muqdisho, hortegayo baarlamaanka, halkaasna uu ka caddayn doono in doorasho dadban la aadi doono, laakiin intaa ka horeysa in aan saxaafadda lala hadlin. Iyo maanta markii khudbadihii yaraa ee gagabnaa ee ismarxabeynta iyo in dadka dhegahooda dadkii raggii waa heshiiyeen la maqashiiyo ahayd, laakiin baash waxay iskugu soo biyo shubatay oo runtu ay tahay oo lagu heshiiyey waxa weeye in doorasho dadban la aado, maadaama aysan Soomaaliya xiliyadan dhow aysan suurtagal ka ahayn in qof iyo cod la aado. Arrinta kaloo xiisaha leh waxa weeye nimankii baarlamaanka ahaa iyagana xilligoodii uu sii dhammaanayo oo bilo kooban ayagana uu haray, waa aqalka hoose ee baarlamaanka waxa weeye ee federaalka ah, in loo sheegay inaysan soo laabanaynin badanaa, inaysan soo laabanaynin, sababtoo ah way caddeeyeen. Farmaajona waa caddeeyey, Waara waa ka hadlay, Deni waa ka hadlay, Axmed Kaariye Qorqoor wuu ka hadlay, Lafta Gareen uu ka hadlay, adiga maamul goboleedyada iyo kulli waa laga hadlay. Macaa ra-iisul wasaaruhu waa taabtay, Xasan Cali Khayre, in aysan badanaa aysan soo laaban doonin. Baarlamaankuna baryahan waxay la darirayeen oo shirka Dhuusamareeb ay uga soo horjeedeen oo hadba ay wax u ansixinayeen oo hadba ay war usoo saarayeen, guddoomiyahooda Mustafna uu hadlayey, waxay ahayd waxay ogaayeen badanaa 90% in aysan dib loo soo dooran doonin oo dadkii iyo xaafadihii ay ka yimaadeen, xaafadda markaan leeyahay waa qabiilaadkii ay kasoo baxeen, aysan dib dambe usoo dooranaynin, sababtoo ah ayaga maalintii la doortay baa dadkooda ugu dambeysay. Wax wanaag oo baarlamaankan uu ka shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed isugu soo jiidayey kala dheerayn iyo kuraasta inay sii fadhiyaan maahane, haba yaraatena ma aysan haynin. Waxa weye marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waktigiisu sii dhammaanaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu halkaa ka caddeeyey maantay in la kala ra'yi duwanaa. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kalena Xasan Cali Khayre oo caddeeyey la kala ra'yi duwanaa oo xagga ra'yiga lagu kala fogaa, laakiin la ballamay, laguna ballamay 15-ka bisha la tashi nin walba inuu u baxo, asaguna uu xaqiiqda usoo sheego baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo uu yidhaahdo 15-ka bisha markaan Dhuusamareeb ku laabano, haddii Ilaahay idmo, wax allaala iyo wixii ka soo baxa ayaan anigu saxiixaya. Sababtoo ah dib haddaan u xasuusano oo aan barnaamijyadii hore aan uga soo hadlay, waxay ahayd in baarlamaanka Soomaaliya lixdameeye ka mid ah intuusan madaxweynuhu Dhuusamareeb uusan imaan oo uusan usoo ambabixin inay u tageen habeennimo, ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, annagu waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah, mowqifkaaga caddee, mase nimankaas Dhuusamareeb ku shiraya ayaad la mowqif tahay? Sababtoo ah annaga ayaa sharci dejiyaashii ah, annaga ayaana soo jeedinaynaa." Habeenkaa marka Farmaajo runta u sheegay ayaga, wuxuu ku yidhi: "Xaaladda dalku meeshay taagan tahay iyo xaqiiqda iyo idinku waxaa ka hadlaysaan waa kala labo." Beesha caalamku uu u sheegay waxay ugu qasabtay in aan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira aan u tago, heshiisna aan kasoo gaarno qaabka doorashada Soomaaliya ay u dhacayso, sababtoo ah dhaqaalaha Soomaaliya 99% waxaa bixiya iyo ciidamada AMISOM ee waardeynayaba waa beesha caalamka. Marka hadda isku soo duub alcamuum, shirka wuxuu ku dhammaaday in nin walba degaankiisa ku laabto, madaxweynuhuna xaruntii Muqdisho ku laabto, baarlamaankana uu u caddeeyo 15-ka bisha Agost wax allaaliya wixii heshiis lagu soo gaaro Dhuusamareeb in uu soo saxiixayo asaga iyo ra-iisul wasaaruhuba, halkaasna doorashada iyo xilligeeda laga aadayo. Arrimo badan baa laga hadlay muddadaasi doorashada inaysan dhacaynin, laakiin ma aysan sheegin, sababtoo ah madax Farmaajo maanta uu ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi: "Waxaan ku ballannay in aan waxba la sheegin." Nin walba afar eday oo kooban iyo arrinta muhiimkeeda oo ah shacabkii gobta ahaa oo aad iyo aad u muujiyey gobonnimada ee reer Galmudug in loo mahad celiyo oo xoolahoodii ku deeqay. Beesha caalamkuna ma bixin. 1000 qof lagu martiqaaday 2 toddobaad muddo ah Dhuusamareeb, dadkii reer Galmudug ee shacabka ahaa ee magaalo iyo baadiyaba deganaana ay soo aruursheen halkaas suuriyadii loo sameeyey 1000-ka qof ee martida ahaa ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexaba ka socday. Marka Farmaajo wuu sheegay maantay oo wuxuu yidhi: "Waxba hadda sheegi mayno, laakiin wax walba baarlamaankan ka hor sheegaya." Marka Farmaajo baarlamaanku tegaya, wuxuu u tegayana waxa weeye 15-ka bisha wax allaalaya wixii go-aan Dhuusamareeb lagu gaaro Agost bishii sideedaad oo lasku soo laabanayo in uu soo saxiixayo asaga iyo ra-iisul wasaaruhuba. Arrintuna waxay isku soo biyashubatay waxa weeye oo xaqiiqda ah waxa weeye doorasho dadban in la aadi doono oo nin walba laga soo dooran doono maamul goboleedyada, xildhibaanadii lagu soo dooran doono, maamul goboleed walbana 60 iyo xoogaa xildhibaan ay ka imaan doonto. Marka haddii Ilaahay idmo, insha Allahu barnaamijyada way isdaba socdaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe-ka saaro oo gambaleelka furo si aad mar walba aada ula socotid, siina share gare, siina share gare. Haddii Ilaahay idmo, wax walba oo soo saa'ida ama in allaali intaan la xiriiri karno oo warbixinada aan ka heli karnana, insha Allahu 15-ka bisha intaan la gaarin iyo wixii soo kordha iyo hadba Soomaaliya wixii ka dhaca iyo caalamkaba, insha Allahu bartaan baan mar walba ku kulmaynaa, ku qaxweynaynaa insha Allah, kuna falaqeynaynaa siyaasadda haddii Ilahay idmo. Waa anigoo ah aqoon-yahan Axmed Shaaribo Oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.